Waxaa lana ka doonayaa haddii qoysaska muslimiinta aan nahay inaan mar walba ku dadaalno xusnu danniga, inaan mar walba ku dadaalno malaha wanaagsan. Qofkan walaalkaa mar walba inaad ku dadaasho suruur tudkhiluhu fii qalbih, inaad farxad gelido, wanaag aad ugu dadaasho. Haddaad aragtay erey aad tiri ama hadal aad tiri inuu ka xumaaday, waxaa ku filan cafwan, sorry walaal, waa ka xumahay, inaad walaaltinimadaas muujido. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Waxaan insha Allahu tacaala kelimo kooban ka oranaynaa waxyaabaha keena burburka qoysaska, isfaham darrada qaybo ka mid ihi ka timaada, isqabsiga iyo buuqa daa'imka ahi mar walba jira. Gabadha muslimadda waxaa laga doonayaa inay gurigeeda ilaashato, wax kasta ee dhib u keenhaya ee gurigeeda iyo waxaweye qoyskeeda culays u keenayana ay mar walba ka fogaato. Kadaalika aabbaha muslimka ah ee mas-uuliyaddu usoo korortay ee Ilaahay subxaanahu watacaala makaniyey gabadhan muslimadda ee reerkiisa, xaaskiisa, qoyskiisa noqotay, waxaa laga doonayaa inuu ilaashado sida dhalada loo ilaaliyo kalena uu u ilaaliyo, wax walba oo dhibahaya uu og yahay inay dhibahayaana ka ilaaliyo, wax walba oo anfacayo ka farxad gelihayana uu ku dadaalo. Waxyaabaha marka walaalayaal yimaada oo weliba aada u badan beryahan dambe waxaa ka mid ah gabdhihii iyo qoysaskiina ay isku haystaan: heblo waxaas baa loo sameeyey, heblo halkaabaa loo waday, heblo ninkeedu waa jecel yahay, heblo waxaas waxaasuu sameeyey. Arrintaasi walaalayaal waxay keentaa in qoyskii burbur uu sameeyo, waxay keentaa labadii qofood wax aada u yaroo kooban inay ku kala tagaan. Calaa sabiili mithaal, tusaale ahaan, qof baa wuxuu arkahayaa ama Facebookyada ama meelaha wax lagu hayo nin xaaskiisa watoo kale, ama gabar baa soo wacayda, waxay leedahay: "Heblay, aniga zawjkeyna waxaan u soconaa meel heblo, waxaan aadi rabnaa halka iyo halka, waa kaasaha ogow." Kadibna waxay kusoo dhacayda iyadoo ninkeedu meel u safray ama uu aaday uusan wadin. Markaasaa la arkay inay ninkii kuleetiga qabato uu ku tiraahdo: "Haye, cumrad iska aada, ima aadan wadin, wadan hebel baa aada, ima aadan wadin." Macnaheedu waxay ka dhiganta ima jeclid. Hebeloo kaa hooseeya oo reerkiisoo wadayaa, hebeloo kaa maaragtay qiimaha aan qarash ahaan iyo awoodda geli karin sidaasuu yeelaya, u dadaala, ii dadaalimid, ima jeclid. Ereyadaasi salbiga ee keenahaya cunfiga iyo xumaha, ninkan walaalka ah ee adiga ku biisha, ee Ilaahay subxaana watacaala adiga ku hoos keenay, ee Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa ku dhiibay, ee mar walba dhididkiisa iyo daalkiisa iyo waqtigiisa u bixinaya si uu reerkiisa u dhaqa lahay, si uu reerkiisa u farxad geli lahay, oo reerkaada ku u wanaagsan oo kiisii raba inuu xalliyo, oo ah waxa weye wasiirkii khaarijiga ahay ee ehelkan iyo ciddan oo dhan doonaya inuu xalliyo, maantana inaad buuq ku wado, wax lecab saqiiran macno leh inaad ku wado, Ilaahayna waa uga fogaanaysaa, reerkaadina waxa weye xuma iyo dhibaata iska gelinaysa. Indheheennana waxaan saarnay oo asbaabta kelimadan iyo qaybo kamida ah waxa weye reere ku kala tegey, hebel baa heblo watay, anigana way wadi diiday. Macnaheeda waxaa iga soo baxday inuusan i rabin. Waxaan ka fahmay maaragtay inuusan i rabin, aniga waxa weye ilama joogo. Waxaan ka fahmay inuusan jeclayn. Ereyadaas oo kale dadka ku yidhaahdeen kuma yidhaahdo. Qofkan Ilaah baa abuuray subxaanahu watacaala, kaa kalena Ilaah baa abuuray. Arrinta la yidhaha almuqaaranaat, dadka kale laysku dhiriiriyo, la yidhaha heblo sidaas weeye, hebelna sidaas weeye, waxay ka mid tahay asbaabaha keena in qoyska isfahmi waayo, asbaabaha keena in qoysku kala tago, asbaabaha keena cunfiga iyo qaabdarrada. Waxaa lana ka doonayaa haddii qoysaska muslimiinta aan nahay inaan mar walba ku dadaalno xusnu danniga, inaan mar walba ku dadaalno malaha wanaagsan. Qofkan walaalkaa mar walba inaad ku dadaasho suruur tudkhiluhu fii qalbih, inaad farxad gelido, wanaag aad ugu dadaasho. Haddaad aragtay erey aad tiri ama hadal aad tiri inuu ka xumaaday, waxaa ku filan cafwan, sorry walaal, waa ka xumahay, inaad walaaltinimadaas muujido. Waxa weye sidaa ulama jeedin, inaad raalli gelido, wanaaggana ka shaqaydo. Ma ahan dadka guryuhu u dhisan yihiin ee waxa weye guryaha wada jooga inay baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada nool yihiin. Qof walbaa waxa weye raganimadiisa iyo caqligiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo celinaya ayuu ku nool yahay. Ee geed walba intii gubtaa hoos taalla. Ogaawna shaydaanku waa kastoo soo beriya wuxuu usoo kal lahaa madaxtooyena waxa weye iyo isugu dhisahu dadaal u sameeyaa in uu soo kala geeyo ama kale waxa weye burburiyo beyt muslima iyo guri muslima oo dhisan. Walidaalika wanaagiina hala baafiyo oo hala faafiyo, xumihiinana yaan la maqlin.
Wax kastoo isku qabatiin hoostiina u xalista. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a carruurta guriga joogta inaad la dareensiin ama aysan ogaanin xoogaa ismaandhaafka iyo khilaafka waalidka ka dhexeeya, wa ilaa saameynta uu ku yeesho waxaa la arkaa dib dambe inuu uga soo kaba waayo. Hadduu yar yahay uusan afcaashii iyo wax dadkan ka soo baxaana fahmaynin, uuna ku wareersan yahana, waxay keentaa inuu ooyo cunugii oo uu cabaado, yaabo, buuq ay ku noqoto, hadhowna uu kasoo kaba waayo. Sidaa darteed naftaada u daneey, ehelkaada u daneey, caruurtaada u daneey, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka cabso. Aan wanaagga ku dadaalno, kelimaadkan oo kalena ha la faafiyo, ha la nashriyo. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.